Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay dhibaato ku soo korortay waddada dheer ee u dhexaysa magaalada Muqdisho ilaa iyo gobollada Baay, Bakool ilaa Gedo, baabuurta xamuulka iskaga kala gooshaan. Waxaa aan ka digayna ayaa waxa uu sameeyey xildhibaankii dowladda federaalka ka socday, Daahir Amiin Jeesow, oo dee u dhigay dhallinyaradii uu ka soo gurbiyey Hirshabeelle bar control ama isbaaro inta u dhexaysa Yaaqbarweyne iyo garoonka Baledogle. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ilaa hadda waxaan shacabka aan u sheegaynaa in dowladda ay arrintan ku maqan tahay, dowladda ay wax ka qaban doonto. Marka annaguna waxaan ka digaynaa waddadan wax siday ahaan jirta waa la yaqaanaa. Haddii meel ay ku bilaabato control ama isbaaro la dhigo, waxaa la dhigaa ilaa iyo Afgooye, qof walba hadhow iska dhiganaa. Sidaa darteed wixii laga soo maray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyihii hore xoogga dalka, waktigii iyo wixii ay geliyeen waa la ogyahay in laga aruuray isbaarooyinkii yaallay min Yaaqbarweyne ilaa iyo Warmaxan. Sidaa darteed sanadadan dambe waxaa lagu maraya waddadan si nadiif ah oo dee nabadgelyo ah. Marka hadda waxaa soo bilaabanayso oo dee xildhibaankii sameeyey arrin keeni karto in waddadii ay ku noqoto meeshii laga soo waday. Marka insha Allah waxaan rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan intii wax ka qaban karta arrintaas inay wax ka qabato intaysan faraha gacanta kala ka bixin. Annagu waxaan mas'uul ka nahay shacabka isticmaalaya waddadan, waajibaada naga saaran inay ku maraan si nabadgelyo ah. Marka insha Allah arrintaasaan u diri lahaa dowladda federaalka in arrintan ay wax ka qabato, ay soo dhex gasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sal Allah calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Si isan arwaytaan, gudaha degmada Wanlaweyn ayaa taagayna, baabuurtii ayaa iska qabsatay gees ku gees, magaaladii dhan ayaa buux dhaafiyeen. Sababa jir aawiye, sababaas ma ahaytay wali iyaamaan dhan una sheegaani ama hor una sheegaani ama degmadan wax dheer lasoonka mare, meel dheer lagu sheeni. Isbaarooyinkan wax dheer iyaa laka dadaal in wadankan isbaar lagu nadiifiyo. Dad badanaa laka dili, dad badanaa laka dhaawacmi, dad badanaa laka dhaawici. Waddadii ma ahaytay nadiif yaa laga mari jiray, laakiin had ma arwaytaan nin la dhaawo Amiin Jeesow oo maleeshiyaad kusheena goboladan dhexe ee Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe dad kusheen iyo may dhikay meel biri weyn iyo Baledogle dhexdii oo ay asbaaran dhiki. Qof kastan baad kastan ma iska dalacay $100. Unin may maamulkii degmada may mas'uulku anaa in sheega dadkii wadadan maraaw min Gurdaan ilaa Agalhooley inta dhexoyto dadkii maraaw inaan mas'uulku naqano ama si silmi ay ka maraan iyo si amni ay ka maraan. Laakiin Daahir Jeesow may caadiyeysiday si dad oo mas'uuliyiin kale hor inka sheegeen un hor inka sheegin isbaar hadda soo dhiki, maleeshiyaadka meel iska aruuriyey. Hadal iyo dheegaasan xalay may ahaayeen oo dad iska qaadiyaw naftirje, dad iska soofaayaw oo lio oo ku adkaateen qabiila ku adkaateen cashar aan dhigtaan weli, laakiin weli ma lala dagaalagna ninkaas. Laakiin wixii hadda dhihi doono hadda inay rabtaa haddana dadku isku reeb haddii cashar liin dhig haddii ka hadda is aragaane niyow maykalina shaqadaa kasaasa shaqadaa seew shaqadaa ma itaa in baarlamaanka dhex fadheeto wax lakoo warsado, laakiin ma ah in aa soo bato oo isbaar aad meel aad dhikito oo maleeshiyaad aad soo aruuriido, laba beelood aad iska toosiido, dhexdii dulmi aad ka shaqayto, ma in oo lama oo ma dowlad goboleed oo darisa in aad iska toosiido. Taas aadaa lagu fayliya. Niyow maykalina shaqada ka nago shaqada kasaase. Tii kalema in sheegaane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan ka horeeyay madaxweynaha mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhibaatada degmadan ku taagan argo hayte. Marka nin sheegada xildhibaan federaal iyo jidkan gooye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.